Haddii qiyaamuhu xaggaa ka soo sanqadho uu dhaco oo gacanta aad ku hayso geed timireed la abqaali karo, fain istataaca anlaa taquum xataa yagrisaha falyagrisha. Haddaad awooddo qiyaamaha inaad ka gaadhsiin karto xabaddaas geedkaa yar inaad beerto, beer buu nebigu leeyahy. Lidalik bay culammadu waxay dhahdaan gharsuhaa cibaada, geedka beeristiisaa cibaado ah. Waayo insaanku bay dhahdeen yatacabadu bilcamal, shaqaduu Ilaahay ku caabudaa, Ilahay shaqadu ugu dhowaadaa. Haddaba ayuha alaxiba, darsigani wuxuu ku saabsiisan yahay ishkaaliyadda tan sidee loo xallilayaa, dhibtan ma laga bixi karaa? Ha, odayga aqoon-yahanka ee Yuhuudiga ee Maraykan ee macruufka ah, linguistic ah, ee la yidhaha Noam Chomsky, waa nin aqoon-yahana, siyaasaadka reer galbeedkana ragga ka soo horjeeday leftiiska ah ka mid ah, ayaa wuxuu leeyahay weedh caan oo la yidhaahdo: "Laa yuujad shay ismuhu balad faqiir, yuujad faqat nidaamun faashilun fi idaarati mawaarid ilbalad," buu yidhi. Dunida kama jira, buu yidhi, dhul la yidhaahdo waa dhul faqiira, dunida ma jira, buu yidhi, ee waxaa jira nidaam faashila oo maamula mawaaridda, waxa ay bini aadamku hantiday haystaan, nidaam faashil oo maamula unbaa jira, buu leeyahy, laakiin waddan faqiiri ma jira, buu leeyahy. Macnaheedu waxa weyaan aadanuhu gaajada farsamo xumidiisaa keentay ee dhulkiisu ma keenin, buu leeyahy. Dunida kuma yaalla, buu leeyahy, dhul aan dadkiisu aanay wax cuni karin, laakiin systemkay u nool yihiin ayaa ah ka dhibta jira. Anugu caawa kama warramayo qadiyadda tan technically, dee kaa culammada ku takhasusta inooga warrami beeraha iyo saa wax loo beerta iyo saa culamada ku takhasusay, lakiin waxaan ka warramayaa xalku taqniga ahi wuu dambeeyaa ee waxaa ka horreeya nudrada waxa keena oo dadku inay nabadda cunneed waayaan, cunno ku filan in bini aadamku waayo, waxa keena siyaasadda waddan uu leeyahay iyo thaqaafada ay haystaan. Intaan loo tegin masalada tiqniyada iyo cilmiga iyo farsamada loo tegin. Farsamadu bini aadamku waa wuxuu soo heli karo, waana wax la baran karo. Farsamo kastoo dunida taalla waa la baran karaa, waana la soo heli karaa cid taqaana, ama waddankaaga gudihiisa ka hel ama dabaddiisa ka soo hel, waa la heli karaa. Laakiin mashkiladdu waxay ka jirtaa cultureka bulshadu ay haysato iyo qaab nololeedkay rabto inay u noolaato iyo siyaasadda maamuleed ee ku saabsan cunnada waddanka. Dadku siduu wuxuu cuno u heli lahaa, siyaasadooda maamulkooda sare uu leeyahay. Marka siyaasadda maamulka sare uu leeyahay ka warramayo, dad badan waxaa laga yaabaa inay dowladda markaa meesha joogta iyo mucaaradka ka soo horjeedo oo yidhaahda.